Halkan waa garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb oo dhowaan la dhigi doono cawska macmalka, waxaana guud ahaan maamulka Galmudug ka socda dayactirka iyo qurxinta garoomada, iyadoo dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ay soo dhaweeyeen howlaha socda. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame ayaa Goobjoog uga waramay halka ay marayaan dhismayaasha kala duwan ee ka socda garoomada kubadda cagta Galmudug.
Dhuusamareeb Stadium oo aan ka socotay howlo shaqo oo aad iyo aad u baaxad weyn, howlahaas oo weli aan dhammaystirmin, walow ay la wada mid yihiin garoomaadka isboortiga Galmudug oo idil ay ka wada socoto shaqooyin wada baaxad leh oo ayaantani uu dibdhac nooga dhacay horyaaladii iyo tartamadii degmooyinka ay qaban jireen iyo kuwii maamulka uu qaban jiray Galmudug, labadaba ay dibdhac uu nooga yimid, sababta oo sababtayna ah dhismaha garoomaadka. Waxaan ka codsanaynaa kambaniyaasha gacanta ku haya garoomaadka Galmudug dhismahooda inay noo dedejiyaan. Waqtigii aad ayuu u dhirir batay, xiisihii wuu naga dhammaan rabaa. Waxaa waaye ciyaartooydii iyo maamuladiiba waxay u wada xiise qabaan garoomaad curdin ah oo aad iyo aad u qurux badan in aan ku qabanno tartamada kala duwan uu madaxa tartamada Galmudug uu soo sheegay. Haba kala horeeyaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo waqti iska daba dhow waxaan qaban doonaa siduu u sheegay liigii Galmudug League oo saddex Serie A iyo Serie B iyo Serie C da loo qaban doono. Sidoo kale koobkii degmooyinkaan qabanaynaa siduu madaxa tartamada sheegay. Dhammaan hadduu Ilaahay idmo howlahaasi waxaan u qabnaa celcelis ayaa u nahay, waan sugi la'aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka kambaniyaasha inay noo dedejiyaan.
Garoonkan dhismihiisi hadda meesha meel fiican oo maraa. Waqtigii lasoo bilaabay garoonkan mar hore ahayd, garaaciisii iyo macnaha rooligiisii waa lasoo maray. Hadda waxaa noo dhiman roogii oo safarka u dambeey kusoo jira, dhawaana la rajeynayo inuu soo gaaro maalmahan soo socda.
Haddaba haddii ay dhammaadaan naqshadeynta iyo dib u dayactirka ka socda garoomada kubadda cagta Galmudug, sidee ayay u ekaan doonaan, maxayse ku haminayaan bahda kubadda cagta iyo dhalinyarada? Waxaa ka jawaabaya Cabdifataax Cabdulaahi Warsame oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug.
Hadda kan wuxuu diyaar u yahay in la dhigo roogii, derbiga inta ka dhimana loo dhammaystiro, interlogii la dhigo. Waqti kooban hadduu Ilaahay idmo bisha Maars wixii ka dambeeyo waxaan jecelnahay in garoomaadka ay gacanta ka jarmi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxay standardka caalamiga ee garoomaadka caalamiga oo kale noqon doonaan haddii mar interlogii la dhigo, VAB-yadiisii jaranjarooyinkooda loo suubiyo, roogagoodii la dhigo, guryihii martida loo dhiso. Dhammaan waxaan isleeyahay 80% baahidooda wuu soo dhammaystirmi doontaa insha Allah.
Xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa u mahadceliyey madaxda dowladda Soomaaliya kaalintii ay ka qaateen dayactirka iyo qurxinta garoomada, waxayna dhinaca kale baaq u direen ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankooda si ay iyagana uga qayb qaataan horumarka ka socda deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa suurtageliyihii garoomaadkan inay quruxda badnaadaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay, aad iyo aadna dhalinyarada u gacan qabtay Galmudug, oo ay waqtigay noqotaba aan waqtigu uu xusi doono ra'iisul wasaaraha. Waxaan dhihi karnaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey ee 100% dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaaga ayuu yahay. Waana uga mahad celinaynaa waqtiga aana saacidi doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin in macnaha maalinkii loo ballan qaaday garoonka in la dhisaa ee saakinta kale farxadoodu weli aad iyo reynreyn ku jiraan. Markasta waxay u mahad celiyaan dowladda federaalka oo khaasatan ra'iisul wasaaraha oo barnaamijkan noo keenay, noona fuliyey, inuu macnaha noo sheegay marka hore noo marti noo ballan qaaday, haddana ficilka noogu daray oo noo dhiibay qarashkii kambaniga noogu dhiibay oo hawshiina ay socoto. Marka markasta waxay ku faraxsan yihiin garoonka dhammaystirkiisa waxaas ay sugayaan.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku mashquulsan taageeridda ururada kubadda cagta maamul goboleedyada, waxayna Galmudug codsanayaan in laga caawiyo dhigista rooga macmalka iyo dib u habeynta tarabuunada garoomada kala duwan ee deegaanka.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa meesha keliya oo aan isleenahay markii laga taga dhismaha garoomaadka, baahiyaha kale ee xafiisyada waxa dabara xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 100% wada shaqeyn ah ayaa naga dhexaysa, waana jecelnahay garoomaadka. Hadda waxaan ka codsanaynaa xataa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab inuu usoo diro garoonka caasimadda Dhuusamareeb iyo garoonka degmada Cadaado. Labadaba waxay marayaan rogogoodii ayaa hadda soo dhow. Waxaan rabnaa inuu usoo diro injineerkii ka caawi lahaa dhigista garoonka, ciidda la dhigayo iyo roogga ciidda la dul saarayo iyo qaabkeeda. Asaga ayaan uga fadhinaa insha Allah hadduu Ilaahay, waana ka codsanaynaa, horena waa uga codsannay, waana ka sugaynaa insha Allah inuu soo diro injineerkii qaabay lahaa oo kambaniga kula xisaabtami lahaa, saan iyo saan ka dhiga dhihi lahaa.
Waxaa sanadaha soo aadan xarigga laga jari doonaa garoomada kubadda cagta Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, waxaana dhalinyarada iyo bulshada isboortiga gobolladaas ay la dhacsan yihiin qurxinta iyo casriyeynta ka socota garoomada kala duwan ee maamuladaas.
Dhammaan waa dadku waa ku faraxsan yihiin, dhalinyarada jecel isboortiga iyo dadka ku xiran isboortiga. Dhammaantood waxay ku weydiinayaan, niyo maxaa dhiman, goormee la bilaabaya horyaalkii? Waxay u arkaan in horumar ay tahay iyo farxad.
Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo waqti dhow sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku dhamaado haddii Ilaahay idmo. Sidiisa kale waa u diyaar, waxaa ka dhiman roogii un keliya oo la saaro.